Cabdalla. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaala hadlo shan qodob baan rabaa inaan kaala hadlo hadduu Alla idmo. Mar koowaad, waxaan rabnaa insha Allah inaad nala yeelatid shir dhallinyarada ah. Waanu filaynay maalmihii aad magaalada joogaysa, hadduu Alla idmo, in dhallinyarada aad shir la qaadan doontid, walow aan islahayn maalmaha ugu horreeya madaxweynuhu dhallinyaradu priority siin doonaa, hadduu Alla shir la qaadan doonaa. Waanu rajaynaynaa hadduu Alla idmo jadwalkiina inaad ku darsataan shir gaara inaad dhallinyarada la qaadataan. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, arrinta garoonka waxa weeyaan si faahfaahsan baan caawa jeclayn in waxa weeyaan aan kula wadaagno, laakiin waxaan dareemaynaa qorshaha caawa halkan loo yimid inuu ahaa keliya in la casheeyo, la afuro, lagu kala tago. Laakiin annaga waan halka mug weynaa oo wuxuu noo ahaa in aanu waxa weeyaan waxyaalo fara badan aanu kaala hadalno. Waan dareemayaa geedi baa ku jirtaan, laakiin hadalkayga waa soo kobaya hadduu Alle. Mudane madaxweyne, saan ognahayba gobollada Puntland dhallinyarada waxay leeyihiin, gobol kasta wuxuu leeyahay dallad, dhallinyarada guudna waxay leeyihiin dalladii dhallinyarada Puntland. Mudane madaxweyne, dhammaan dallada guud ee dhallinyarada iyo dalladaha gobollada midna ma lahan xafiisyo ama meelo ay ku shaqeeyaan ama xarumo ay ku shaqeeyaan midna ma lahan. Waxaan rabnaa insha Allah qorshayaashaada inaad ku darsatid dhallinyarada inay helaan xarumo ay ku shaqeeyaan. Xarumo waxaa jira, madaxweyne, dhallinyarada loo sameeyey, laakiin dad shakhsiyaad gaara ay ka faa'iidaystaan oo dhallinyarada iska faa'iidaysan. Idan waxaan rabnaa hadduu Alla idmo il gaara inaad ku egtid. Mudane madaxweyne, dhallinyarada waxaan rabnaa insha Allah in loo sameeyo wacyigelin dhinaca shaqada ah. Gobolka ama dalku wuxuu leeyahay shaqooyin waa yaallaan, laakiin dhallinyarada kuma baraarugsana mana fahansana dhinaca shaqada. Marka waxaan rabnaa insha Allah dowladda inay qorshe fadhiga ka yeelato in dhallinyarada lagu wacyigeliyo shaqooyinka. Sidoo kale, mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa hadduu Alla idmo in la xoojiyo wada shaqaynta dhallinyarada iyo dowladda. Waxaan rabnaa albaabkaagu inuusan naga xirnayn maalmaha magaalada aad joogtid, ama waxaan rabnaa dhammaan xafiisyadaada ama madaxtooyada dhallinyarada inay u furan tahay oo dhallinyarada ay garbo kuu noqdaan, aad ka faa'iidaystid maadaama xuub dalka ay yihiin. Mudane madaxweyne, qodobka ugu dambeeya oo aan hadalkayga aan kusoo koobayo, dhallinyarada Puntland ama heer gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato ma lahan waxa la yidhaha miisaaniyad ma lahan. Waxaad arkaysaa dhallinyaradu inay isku tashi ku shaqaynayaan. Xafiisyada aan ku shaqayno, madaxweyne, waxa weeyaan waxaan ku bixinaa contribution. Dhallinyaradu haddaan la maalgelin oo dhallinyarada aan la dhisin, waxa weeyaan maalin yoomi caqabadaha hadda aad arkaysaan aad la kulmaysaan waxa weeye ma dhacdeen. Marka dhallinyaradu waxay u baahan yihiin maskax ahaan in loo dhiso, moral ahaan loo dhiso, la maalgeliyo. Waxaan rajaynayaa marar badan aad ku celcelisay, mudan madaxweyne, in dhallinyarada aad saaxiib la tahay, dhallinyarada inaad ma taqaannaa si dhow waxa weeyaan ay usoo dhaweynaysid, dhallinyarada aad la shaqaynaysid. Waxaan kaa rabnaa hadduu Alla idmo qodobooyinka hadda halkan aan ka soo jiiday iyo in badan oo wadatasha aan wada yeelan doono hadduu Alla idmo dowladaadu iyo xukuumaddaadaba in dhallinyarada garab istaag toosa aad la yeelatid hadduu Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa insha Allah maalmaha magaalada aad joogtid, intaa keliya ma ahan, dhallinyaradu waxay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, qaybaha kala duwan dhalinyarada leeyihiin. Waxaan kaa rabnaa hadduu Alla idmo in waxyaalo fara badan aan kaala hadalno, aad waxa weeye kulan gaar aad la qaadato dhallinyarada. Garoonka Cawaale Stadium insha Allah waxaan kaa rabnaa hadduu Alla idmo waxqabad toosa inaad ka yeelatid. Shalay markaad musharaxa ahayd waxa weeye waxaad nagu qancisay inaad kaalin libaxda aad ka qaadanaysid. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin madaxweynaha iyagii baa tahay, gobolkii baa noogu timid, isxilqaan buu ku socdaa. Xalka aad raadinaysaan oo amniga ah garoonku ku jira. Dhallinyarada haddii la jiheeyo, waxa weeye garoomada loo dhiso, meelo fara badan waxa weeye dhallinyarada wax lagala qabto, dalku wuu hagaagayaa insha Allah. Annaguna waxaan ku nahay garbo ay ku duuli doonta duwaalin. Aad baa umahadsantahay.